Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oona farxaddayda soo koobi karin inaan maanta ku guulaystay honorka guud ee kuliyadda Muslim College. Farxaddayduna waa mid aanan cabiri karayn. Waxaan ka tirsanahay facultyga pharmacygan ka tirsanahay. Aad baan u faraxsanahay, aad baan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintayda, maamulkayga iyo waalidkii igu soo tabcayba journeyga faraha badan leh aan soo wadnay afartaa labadaas sano aan soo wadnay. Aad baan u faraxsanahay wallaahi. Waxaana rajaynayaa oon Ilaahay weydiinaya inuu Ilaahay ka jasaayi siiyo dhammaan waalidkay iyo intii igu soo tabacdayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxaysa maanta, ka qalin bedelinaysa kuliyadda pharmacyga. Waxaan ahay arday pharmacology amba baratay culumta caafimaadka ee loo yaqaano dawooyinka. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan macallimiintii sida hagar la'aan tahayd waxii soo baray, heeganka uu ahaa anigii ardayda ila midkaaba. Waxaan sidoo kale doonaya inaan u mahad celiyo, halkan fursaddan uga faa'iideeyo, maamulaha Muslim College, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, oo isagu dadaal intan ka fara badan geliyey dadka iyo ardaydana siday maanta waxay yihiin iyo halkay maanta taageen u noqon lahaayeen. Waxaan sidoo kale doonaya inaan u mahad celiyo macallimiinta mar labaad oo iyaguna aad ardayda u garab istaagay. Waxaan doonaya halkan inaan fariin hambalyaa uga diro dhammaan ardayda aan maanta wada qalin bedelanay, si gaara kuliyadeyda pharmacyga ama sida loo yaqaano dawooyinka aan maanta ka wada qalin bedelanay Muslim College.
Madashan maanta aad baan ugu farxsanay horta inaan arday ahaan ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaa mahadla Ilaahay oo nagu asturay maanta cilmigaan baranay. Insha Allah ka rajayna mustaqbalkana inuu nooga dhigo mid noqda dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda wax ugu qabta. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxda qaranka ee ka soo qayb gashay xafladda. Waxaa soo raaci doona macallimiinteeda nagu soo daalay muddada 2da sano ilaa sanad iyo barhka ku dhow. Waxaa kaloo farxad leh gaar ahaan familigayga maanta inay gala garu taagan yihiin xaaladan aadka u quruxda badan leh, waqtigana aadka u munaasabadan aadka u quruxda badan. Gaar ahaan aniga ahaan maanta, maadaama Ilaahay igu fadilay amba igu siiyey nimco inaan ka mid noqdo honorada iskoolkan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka insha Allahu tacaala ciddii rajaynaysa inay noqoto aba guul ka soo hoyso, ma aha keliya to inaad billad ku ekaatid amba aad billad ka filatid. Waxaa weeyaan had iyo jeeroo taagan tahayba guusha inaad dadkaaga u hurtid, kabacdi adiga guusha dib kuga soo noqoto. Marka insha Allah intaasaan kugu soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bismillaah. Guud ahaan Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta leh, mar saddexaad waalidiintay oonan maanta la'aantooda stagekaa taagneedeen. Anigoo ku hadlaya afka umulisooyinka, waxaan leeyahay dhammaan ardayda igala qalinjibinaysa kuliyadda Muslim College, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, wallahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay in dhammaantiin ku soo dhawaada Muslim College, ardayda u baahan xirfada caafimaad. Anuna soo kale aad baan ugu faraxsanahay, aqoonta ka faa'iideyna Ilaahunbaa garan kara, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sumaye Maxamed Cabaase. Waxaan ka maanta ka qalin bedeshay kuliyadda nursingta ee Muslim College. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Yani guul kastoo aan gaadho ama la gaadho, qof gaadho, waxaa ka dambeeya waalidka. Marka adaalka waxaan aad uga mahad celinayaa hooyaday Fatxiye Yuusuf Cali, sidoo kale aabbahay Maxamed Cabaase. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa bahweynta maamulka Muslim College oon maanta yani haddii aanan halkaas soo gaadhi lahayn, aanan guusha haddaanan gaadhi lahayn, aanan maanta halkaas istaagi lahayn. Alxamdulilah kulli shay. Aad baan ugu mahad celinaya waalidkay tacab dheer kadib. Alxamdulilah, waxaan leeyahay waa mahadsantahay hooyo, waad mahadsantahay aabo, kulli shay caa'iladayda gudihii dabadba aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, Ilaaha noo suuro geliyey maanta inaan farxaddan aan la qaybsanno, aan ku soo dhammaysanno caafimaad, bashbash iyo caafimaad qab. Waxaan u mahadnaqayaa labadayda waalid oo aanan la'aantood aanan suuragal ah inaan stagekan soo istaago maanta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiintaydii wakhtiga badan iyo tacabka badan iyo aqoonta buuxda isoo geliyey. Waxaan sidoo kale u maqayaa dhammaan asxaabtayda, walaalahay, dhallinyarada, dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cilmi Xirsi, anoo ku hadlaya afka maamulka maaliyadda Muslim College. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa Muslim College. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay idinku anfaco cilmigaad barateen, Ilaahay idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diin iyo dadkoodaba.
Wax ugu qabta. Waxaan leeyahay, cilmiga aad barateen ma aha cilmi fudud, ma aha cilmi qiimihiisu fudud yahay, waa cilmi qiimihiisu ballaadhan yahay, waa cilmi uu u baahan yahay qof bukaa inaad ku caawisaan. Waxaan leeyahay in ardayda kula talinaya inay aad ugu dheganugnaadaan dadkooda buka ee baahiyaha gaarkaa qaba, ay ugu caawiyaan, oonay sirahooda u sheegtaan patientadu iyo waxyaabaha kale. Dadka bukaanka way jilicsan yihiin, inay dadka bukaanka aad u caawiyaan ayaan kula talinaya ardayda Muslim College ka qalinjebinaysa. Runtii waa arday aan ku tuhumayo akhlaaq badan iyo dhibirsanaan badan iyo daacadnimo badan. Aad baan mar koowaad iyo mar labaad ba idinku hambalyaynaya. Congratulation baan idin leeyahay.